Bismillaah, mar kale iyo podcastigeena. Axmed, soo dhawow.
Adhowe, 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 ku soco, injineere.
Maasha Allah, maanta waxaa miiska noo saaran saliid macsarada. Maalin horeeta clip aa uga hadlaysay. Marka hore intaa guda galin, waxaa rabaa
Ma taqaanaa faa'iidada ay leedahay saliid macsarada, mise waa iska isticmaashaa? Waa su'aal mug weyn. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu faa'iideeyo ama aan kuu soo koobo faa'iidada ay leedahay saliid macsarada. Inta aan u galin haddaba, waxaan kaa codsanaa haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan inaad ku share garaysa asxaabtaada, videogaana xaqiisa iyo xuquuqdiisa aa siiso, like dhaca ku siiso, share-ta dhaca ku siiso. Saliid macsarada waa fitamiinka keliya oo maanta haddaan nahay Soomaali aan haysano, aan ku faanno waayo. Waa fitamiinka keliya ka muuqdo quruxda iyo bilicda awoowayaasheena inta nool, cimri dheer iyo cibaado suuban Allah noo siiye, iyo aabbayaasheena inta nool aan ka arki karno fitamiin jirkooda ka muuqdo. Waa fitamiinkan ugu sareeyo dunida la isticmaalo. Calciumkiyaa ku jiro, zinkigaa ku jiro, maxaa la lahaa, fitamiino ayu nooca ku jiraan, ironkiyaa ku jiro. Saliid macsarada waxaa buux ka ahoo ka buuxo waxyaabaha qurxiyo faceka. Haddii facekaaga miinmiin iyo duqduqnimo ay ka muuqato oo facekaaga foolxumo oo kaa naqday, marso saliid macsarada. Haddii timahaaga ay gurmayaan ama ay sisiibmayaan ama xanuun madaxa oo kaa bixi waayey, isticmaal saliid macsarada. Haddaba saliid macsarada intaasi in ka badan faa'iiday leedahay. Muuqaalaan ka sameeyey YouTube channelka Axmed Cali Nuur ay ku qoran tahay, gal ka daawo. Saliid macsaradana ha moogaani.
Saliidda nafaqo oo waxay leedahay oo gudaha markii loo cuno, sida iron iyo waxyaabaha lamidka ah.
Taqaanaa faa'iidada ay leedahay saliid macsarada?
War u kaadi, sheekhow.
Waa iska isticmaashaa? Waa su'aal mug weyn. Haddaba waxa
Marka saliidda waxaa dhahday macsarada waxay leedahay faa'iido aad u badan, sida zinc iyo iron iyo waxyaalaha lamidka ah. Sidoo kale waxaa dhahday madaxa waa la marsan karaa oo waxay ahayto. Marka su-aashaas waxaa rabay inaa naga jaahil bixisid. Saliid oo waxay ahayto oo labadaba laysku marsan kara ahaan waa loo isticmaali karaa miya? Inaa madaxa marsatid, korka marsatid, haddana aa cuntada ku darsatid oo cuntid.
Ha, marka cuntada ku darsanayno waa markay makiinada ka soo baxday saliiddii oo sideeda ah aan ku cunaynaa cambuuladii, canjeeradii, cunadaa ku karsanaynaa, waa cunaynaa, dhan walbaa u isticmaalaynaa. Markay noqotay inaan madaxa marsano, dabkaan saaraynaa, waa dubaynaa. Saliiddii aan soo qaadanay, dabkaan saaranay, xoogaan karinay. Markii isgadisay waa la dejiyey, waa la qaboojinaa, madaxa marsanay. Number one, madax xanuunkii kaa remove garaynay. Number two, agoolkii kaa remove garaynay. Number three, timihii madoobay ku madoobeynay. Number four, timihii kuu bixinay. Number five, timaha sisiimaya ama jajabaaya ay remove garaynay.
Maasha Allah. Marka sida saliidda oo gasaca caaga ku jirtay ama dhalada ku jirto oo cuntada lagu cunayo ahaan lama rabo miya? Waa sida hadda bun camal, dadka markay ku kariyaan wadaadada waxaa arkaa basada oo dhalaalaysa inay marsadaan. Marka xikmadda meesha ay ku jirtaa.
Markaas meesha waa fahantay.
Sidoo kale waxaa jira dadka hadda rheumatismka ama jirka markuu ku cadcadaada camal, markaa quweystid dadaa lugaha marsado, xataa canjeerada markaa cuntid markii la yaraay aa dhehee korkaa marsane iyo madaxa iyo lugaha.
Faa'iido badanaa ku sugan.
Gudaha.
Maqaarkay u fiican tahay, sooma?
Ha.
Saliid macsarada horta waxaan ka sameeyey cilmi baaris fara badan, waxaana kusoo koobay cilmi baaristeeda inay leedahay 21 faa'iido.
Si fiican.
Dabcan video hadda aad daabatay waa video TikTok aan soo geliyey oo daqiiqad iyo 2 daqiiqa iyo wax lamida soconaya, haddii u badan 3 daqiiqo socona. 3 daqiiqana Soomaali wax looguma sheegi karo, waxay ku fiican tahay in xoogaho meel kale la geystay iyo luuq kale wax loogu sharxo. Saliid macsarada horta waxaa qani ka oo ka buuxo cudurrada dhan oo ka hortaga kansarka.
Wow.
Kansarkay ka hortagtaa oo kansarka hawadii ku cunay qofka inuu ku dhaco way ka difaacay saliid macsarada. Laba, calcium ay leedahay.
Waa gartay.
Number three, waxay u fiican tahay xanuunka caloosha iyo stomachka dhan loo isticmaalay iyo mindhicirada u fiican tahay. Gaaska iyo bagga qofka xanuunayana aad ay ugu fiican tahay. Waxay kaloo ugu fiican tahay dadka kolesteroolka iyo dhiigkarka laga soo sheegay. Waxay kaloo u fiican tahay dadka caloosha ay fadhido, calooshooda aysan soconaynin. Waxay kaloo u fiican tahay dadka maqalkooda oo yaraaday. Waxay kaloo u fiican dadka yiridka iyo xabadka ka sheeganaya. Waxay kaloo u fiican dadka quumanka ka sheeganaya oo dhuunta ay xanuunayso, labadaas dhinac ay bararsan yihiin. Waxay kaloo u fiican tahay dadka oosan socod fiican lahayn, duufta iyo wasaqda kasoo baxaysa, socod fiican aysan lahayn. Dadka ka sheeganaya indhaha inay xanuunayaan oo indhaha xasaasiyad ay ka qabaan, indhaha ay cuncunayaan, indhaha ay bararsan yihiin dadka sheeganaya. Waxay kaloo u fiican tahay dadka markay dalcad yar fuuro neeftuurayaan.
Waxay kaloo fiican dadka markii ay cuntada cunaan aana cuntada ka dhargeerin oo appetite-kooda oo open uu yahay, uu furan yahay. Macsarada markay cunaan ama ay cuntada ku darsadaan, normal ay qabsanayaan sitting position, quraacdan inay xilligeeda ku gaari karaan, qadada xilligeeda ay ku gaari karaan. Sidoo kale waxay u fiican tahay dadka ka sheeganayo cuncunka meesha saxarada ay kasoo baxayso. Soomaali waxay ku marmarsiyoonay, mar ay ku dhahayaan ambeeba ay haayo, mar waxay ku dhahayaan jaardilaambi ay haayo, mar waxay ku dhahayaan baabasiir ay haayo. Intaba shaqo kuma laha. Waxaa ka maqan fitamiinka baashan ay leedahay. Waxaa ku jira fitamiino lagu daaweeyo, sida aan video soo sheegay hadda baa ka maqlaysay, faceka dadka ay ka muuqato miinmiinta iyo duqduqnimada iyo wejiga xoogoo ay kasoo gashay, foolxumo foolxumo ay kasoo gashay. Waa shayga keliya ay ku dhalaali karaan, ay ku qurxoonaan karaan, ay cuni karaan. Hadda waxaan bilaabay bishii dhammaatay iyo bishii hadda socoto, waxaan bilaabay habeenkii mashaariyo oo qamadi iyo misiga ka samaysan inaan ku darsado qaado saliid macsare ah iyo qaado saliid zaytuun ah iyo qaado malabe, xoogo yaroo hilib la kalaan kalan inaan ku cuno. Hilibkii ayu brotiina ku jiro, saliid macsaradana ayu fitamiina ku jiro, saliid zaytuunkiina ayu fitamiina ku jiro. Marka intaas isku helo maca malabkii aan isku cuno, Ilaahay uu ku sheegay shifaaun linnaas, inuu daawo cudur walba ka yahay. Ayadoo baraf dhacaya hadda ani aan kula hadlaayo, video aan kula duubaayo, roobaa da'oyo, roob banaanka roobka ka socda caqligaagaa diidaya.
Dhididaa kaa socda.
Dhididan iga socdo. Wa min fawaa'id saliid macsara le waa micnaha.
Su-aasha kale aan ku weydiin rabo hadda afkaagaaba kasoo bixisay, saliidda oo macsarada faa'iidadaas tirada badanna ah hadda ku sheegtay leedahay. Ma la dhihi karaa saliidda kale oo kusoo xigto waa saytuunka? Wax yar dhinac noogu sii kartaa?
Ha. Weli xataa mid khaasaa Mid khaasaa jirto oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay oo shajara mubaaraka uu ku sheegay, waxayna ka baxdaa ardu Filistiin, meesha malaayada ka jirto. meesha Yuhuudda ay duulaan ku tahay.
West Bank ha.
Saliiddaas waxay leedahay habeenkii qofka markuu seexanayo madaxa iyo korka muluq ku siisto, subaxii wuxuu soo kacaa asoo qurux badan oo firfircooni nashaado helay oo caafimaad qabo oo maasha Allah soo kaca. Faa'iidooyin badanaa qani ka ah. Qofka marka dufinta beerka ka qabo, hadduu ayada isticmaalo, calooshiisii asi mis arkaayaan, gaasii asi mis arkaayaan, cunto xumii asi mis arkaayaan, appetite-ka waa u furmaa, jirkiisana wuxuu noqonaa. Maqwiyaat rijaalna way tahay, maqwiyaat nisaana way tahay. Raggana testosteronkooda nag ay ka dhigtaa, dumarkana nag ay ka dhigtaa. Saliid macsarada iyo saliidda zaytuunka inaba ha moogaanin.
Aada umahadsan tahay. Waxaa raba marka inaa noo iftiimisid dadka iyagoo oo saliidan heli karo. Horta inta badan saliidan oo saytuunka waxaa dhacda mararka qaar in cunto xataa lagu samaysto. Dad badanaa hadda isticmaalo oo ku baraarugay saliid cadeyda dhibaatada ee leedahay. Marka waxaa rabay saliid macsarada horta cunto laguma karsi karaa umaleynaya, sababtoo ah
Waa lagu karsadaa, waa lagu karsadaa. Ma lagu karsan karaa dhihin, dadaa ku karsado oo anigaa ka mid ahay, nin kale oo aan aqaano, dad badanaa ku karsado saliid macsarada. Dadaa gurigooda inta geysto cunto ku karsado. Laba qof oo customerkeyga ka mida waxay dhihi: "Anaga cuntada wax kale kuma karsan, saliid macsara ku karsanaa."
Bariiskii, baastada, suugadeeda iyo ma karsaa?
Wax dhan ayaga awal ma saliid laga buuxinaya, dalko qaandaa lagu daray, halka qaandana ayadaa kasoo carfaysay. Markii muufo aad cunayso, markaa muufo cunayso aad jabsan, saliid macsaro ku darsan kartaa, laakiin bariis ma ku cuni kartid. Bal caqligaas fiiri, bal ninkan.
Maya, subagaa doorbidi lahaa ariga, subag yar xoogaa walba.
Ma subag mid la cuno wuu jiraa, subag buuraha ay dhahaan oo beel wuu jiraa, oo caanaha markii la ruxo, la ruxo, la ruxo laga soo baxsho wuu jiraa, oo aan dufin badan lahayn oo cuntada lagu karsan karo. Dhib ma lahan. Anyway, ku soco.
Waxaa raba inaa ku weydiiye dhibaatada ee saliid cadeyda leedahay, sababtoo ay dhammaan horeet waxaa maqlayay waxaan cayilka badanaa keeno waxaa kamid a baastadan oo cayilka oo keenayo, burka iyo saliid cadeyda, saddexdaasaa ugu badan. Markaasaa waxaa leeyahay dadaa waxaa ku marsiyoonayan aniga waa cayil fududahay, candhuufteeda iimac bararaqdaasaa la akhraa. Maanta dhanna waxaa la cunaa saliid cadey, bur, sokor iyo bariis. Bariiska iska dhaafba, waaba natural la dhihi karaa, iyo baasto. Waa saddexdaas aa ugu daranay dhahan, iyo af ama afartaas. Marka waxaa raba inaa ku weydiiye, maadaama saliidaha aa ka sheekeynayno, macsarada iyo saytuunka aa noo taabatay, dhibaatada ee leedahay saliid cadeyda wax yar noo taaba. Waana dareemi karaa waqtiga maqribkaa kusoo dhow.
Saliid caddayda araggay yareysaa, saliid caddayda maqalkay yareysaa, saliid caddayda timahay bitisaa, saliid caddayda afkay qaleel ka dhigtaa, saliid caddayda dhadhankay kaa lumisaa, saliid caddayda barar quumankay keentaa, saliid caddayda codkay xabeeb iyo riixriixyo ku furtaa, saliid caddayda baggay xanuunjisaa, saliid caddayda beerkay waxay gaarsiisaa xanuuno ku dhaco. Waxay kaloo sababtaa saliid caddayda qofka markuu isticmaalo caloosh inay soo buurato oo cayil jirkiisa oo soo galo. Waxay sababtaa jirka inuu libaax libaaxyo iyo dibaax dibaaxyo oo sameeyo, dildilaac oo sameeyo. Waxay kaloo sababtaa qofka markuu laba tallaabo qaado inuu guriga ku dhex wareero, maamada iyadoo meel aadin guriga dhexdiisa inay ku wareerto, ay dhahdeen madoowaadaan dareemoyaa. Waxay kaloo sababtaa saliid caddayda testosteronka iyo dareenka rag iyo dumarba low bay ka dhigtaa. Saliid caddayda waxay sababtaa barar lugaha soo galo, autism.
Qofkii waa la baaraa, xanuun kasta laga baaraa, waxba ma qabo. Bal waxaa laga helaa rheumatism, lafaha calciumkiisa low, qub iyo qac ka yeeraysa markuu rukuucayo, markuu sujuudayo, iyo wuxuu ka qaadaa qofka saliid cadayda madax xanuun joogta ah.
Waxaasoo dhibaatay leedahay.
Waxaasoo dhibaatay leedahay. Bilcagsigeeda intaas daawadeedana saliid macsarada waay. Allahu akbar, Ilaahay xikmadiisa. Saliid macsaradana waa geed sisin lagu magacaabo oo natural leh oo dhulkeena ka baxo, kadibna lasoo qaado si macnabi ah, si dabiici ah, makiinad loo gelsho, kadibna la sameeyo, kadibna la karsho, saasna loo isticmaalo waay.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaa raba marka inaa ku weydiiyo saliid maxay eeto macsarada waxay kasoo farcantaa sisinta aa laga soo bixiyaa. Marka waxyar sisinta wax nooga sheeg faa'iidada iyo ay leedahay.
Sisinta waxay leedahay 21 faa'iiday leedahay, waxayna ku qurux badan tahay inaan mawduuc kale ka dhigano. 21-ka haddii aan hadda aan soo koobo ama aan boobsiiyo, saliidda baasha laleeyahay, geedka sisinta laleeyahay waa geed dabiici ah oo loogu tiragalay dadka uu ka bixi waayey xanuunada waraawowga, isfiiritada, maqaarka bararo, maqaarka midabkiisa isbedelo, sujuudan oo kale markaa cabaar ku sujuudo kale madoobaato. Kareemyada dibadda laga keeno dhan 90% waxaa laga soo sameeyaa sisintaas laga soo sameeyaa. Waxyaabaha dadka qurxiyo loo isticmaalo dhanna sisintaas waay. Marka maqribkaana loo adimay, sisinta mawduuc gooniya ka dhiganaynaa, saliid cadayda mawduuc gooniya ka dhiganaynaa. Intaana waxaan kusoo koobaynaa saliid macsarada faa'iidada ay leedahay. Adi waa jeceshahay, anna waa jeclahay. Ani mar walbaa cunaa, laakiin adi hadiid ahaan kugu soo dhiibaa, insha Allah, insha Allah.
Barnaamijkeena oo waqtigeena aad u yaraa maanta waxaa kusoo gebagabeynayna intaas. Waxaa rajeeyaa inay noqdaan asxaabta kuwa ka faa'iideysta, anagana wax badan kuwa ka fahmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.